أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaan waa janalkeenii Dhaqaaq Aad Dhexashide. Maalmo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhexashide, aad iyo aada idin salaamaa. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalii hore ila joogi dhammaantiin waada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah ii share garay muuqaalada aan soo geliyo, like-ta ii saara, commentiyadiina quruxda badan, maasha Allah, aada idinka mahadcelina, lama soo koobi karo, subxaan Allah. Haddii hore subscribe-ka ay igu saarin, hal shardi ayaa yaalo. Kooga hore ibaro waa tuma Naciima, markaas kadib go-aanka qaado. Kalimatullahi hiya alculyaa. Horanu soconaynaa. Dhammaan walaalaha ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka uga sugan yihiin, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaan filaa qof walbo si qurux badan, wanaag badan, qalbi nadiif inuu ku ciiday. Soo dhawaada insha Allah. Sidaa title kusoo aragteen, weli arrimihii Daa-uud kama bixin. Safiyana way la socotaa maanta. Laba muuqaalkayga qaabilsanaan doonaa. Safiya way noo gadaaleyn doontaa, macnaha muuqaal eedana iga soo gaaray, waxyaabihii ay ku hadashay intii sixid ka baahan uga baahana insha Allah aan ka sixi doonaa. Oo sababtoo halkan waxaan ku sixaynaa, nasiixaan ka bixinaynaa. Qofkii nasiixada aan bixinayno u qaata inay personal ay tahay oo u bedel arrinta personal, sharaf iyo cirdi iyo qofkaan ahay ku xadgudbaayo gooni waa. Qofka hadduu si gaar ahaaneed Naciime adanku doona uu yiraa, wuxuu iga qaado helaa. Laakiin halkan meesha waxa aan u fadhiya waxay tahay wixii aan arko, subxaan Allah, indhahayga ay qabtaan ee aan daawado inaan kasoo bixiyo falcelin. Walaalo fara badanaa shalay aan usii sheego, waxaan dhahay codkiisii ma soo dhigaayo. Bacdeen waxaa isoo gaaraya waxaa ka mid ah: "Naciima, ninkaan kuma haystee. Naciima, ninkaaneeta muxuu ahaay walaaley, asaa dhib haysta, ha ku digani, ha ku waxaysanin." Shalay markii aan walaalow ha loo kaco Soomaaliya, markii aan halkan ka qaylinayo oo aan dhahayay xaalad iyo marxalad aan ogaayaan ka hadlayo, haddii markii aan hadlay dadka hadlayaan ka mid ahaa, waay arrinta muxuu ahaay dad badanaa ka hadlay, malaayiinaa ka hadlay. Qofkii soo fadhiisii wiilka aniga miihi, qofkii muxuu ahaay wiilkii hadlay aniga miihi, wuxuu ahaay odaygii shalay soo dacwooday aniga miihi. Dadka farada badan ee ka hadlaya bulshada ummadda Soomaaliyeed ayaan ka mid ahaa. Waay ani keliya Daa-uud wuxuu igu arkay maxay tahay? Waxyaabaha uu igula dhaqmaayey oo hadalladiisa ahaa waan ka aamusay, waa ogeedeen. Ilaa xalay lifeka uu saarnay anuu igu sii caynayay, macnaha saacado fara badan uu caytamaayo, caytamaayo, caytamaayo oo aniga uu i haysto. Ma ihi macnaha qof bini aadan oo muxuu ahay aan danqanaynin, waan danqanaa, mana ogolaanayay in maanta dhan sharafkeega iyo cirdigayga lagu xadgudbo. Siduu asaga isu bahdilay uu u hadlay ugama daba hadlin. Waxaa idhi waan ka gaabsanaynaa oo yaanan lagu soo xadgudbin. Naseexi waa waxa aan wadno. Shalay waa u nasiixeeyey dadkii naseexeynaya ee ka hadlayay aan ahaa, anoo weliba aan ku xadgudbaynin oo lahaa wiilkaada ha iska habaarin, wiilkaada baraha bulshada waxaa ka dhacaaya ka ilaali, war wiilkaan soo dur, Maxamed Daa-uudow, Daa-uudow. Arrintayda waxay ahayd siday dadka kaleeta ay u hadlaayeen, weliba si ka qurux badan oo aan eri maalina igu soo xasuusan doontaa nasiixadan. Maxay dhashay? In uu sidoo maanta uu iisoo caayay dadaan weli u malaynayo macnaha inuu ninkaan isoo aflagaadaynin oo aniga caadi macnaha aan isaga iska haystay. Codkiisaan dhegaysanaynaa. Marka qof walbo shalay waxaan sii ballan qaaday inaan soo dhigi doonin, laakiin waxaa igu kalifaysa maanta in aan soo dhigo nin weyn oo isku sheegaya inuusan macnaha ani dulmiga waa nacbanahay, aniga dadkuma xadgudbaayay, 24 saac muuqaalkii uu soo duubaayana aniga aan ku dhex jiro. Markaas qof walba wuu fahmi karaa waxyaabaha macnaha discriminationka uu yani qofkan siduu kaaga soo hadli karaa. Yasma aniga uu ii qabo war, wallaahi dad badan way holcaayeen. Wixii aan arka aniga halkan waan kasoo hadlaa. Haddii aa shal aaminsanaa jirtay qofkan 0.5 waa, qofkan hebelowa, qofkan kan waa, qof walbe qurbaha yimid waxaas inuu fahmay ahayd, sababtoo waxyaabaha qof walba uu ku joogo meelahan wuu ogyahay, meesha uu ku nool yahay, siduu ugu nool yahay, siduu ku joogo wuu ogyahay. Siday ahayd uma sii maleeya weli mooryaannimadii oo macnaha uu Muqdisho ku hayay Soomaaliya aa dhegihiisa kasii yeerayso. Meesha ku joogo waa America, haddana siduu u dhaqmaayo waa mooryaan staafkii inuu saaran yahaad u malaysaa. Maya, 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 meel mala o ninkaan meel mala o. Marka hadday dhab noqoto, sababtoo ah shalay nasiixo ummaddaas hadlaysaan ka mid ahaa, laakiin hadday arrinta personal ay isku beddesho, ani iyo Daa-uud kabaha lukaha ceelka noogu dhacaayin. Ninkii raayarku hela waxa uu idhahaayo discrimination ahee uu halkan ku ceenaayo jareer muxuu ahay uu ceenaayo.
Ummad dhan oo Ilaahay abuuray oo culumo leh oo muxuu ahaay aqoon-yahano leh oo asi ka sharaf badan oo ka qiimo badan oo baray sida loo qabaysto, sida loo istijoodo, sida nijaasada la iskaga dhaqo, sida loo noolaado, ayuu ku tilmaamaa inay addoommo yihiin. Ilaahay addoon iyo Ibliis uu abuuray. Addoon oo Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, macnaha addoon Ilaahay ayaan ahay aniga. Haddii aan kibrane, xoolo xalaal aho aniga aan shaqaystay ayaan ku kibray. Xaaraan sidaadoo kale ma cunin, Daa'uud, xaaraan sidaadoo kale ma cunin, mooryaan ma aheen, waxna maan soo dhicin, ma aheen qof muxuu ahaa xoolaha dadow kusoo dhoofay, magac dadow kusoo dhoofay, kusoo ku jooga waddanka uu jooga, muxuu ahaay nasab dadow intaba ma ihi aniga. Haddii aan aniga addoon kibre, addoon dhargay, addoon waxeysmay, xalaal quudato waddanka markii la joogina dhidid, dibadda markii la yimidna dhidid, qofkaasaan aniga ah. Addoon maho haa, addoon Ilaahayaa ah. Adi Ibliiskii maata daalimka ahaa, dulmilaha ahaa. Haa, personal markay arrinta noqoto waa la iska kaa dhicinaa, Daa'uud. Cid inaad caysid kaa aamusaysa ma jirto. Ya waa waalanta walaalka ayaa laga helaa. Waa fahantaa umaleyna. Haddii aad daysano tahay oo muxuu ahay aad soo deys noqoto, aniga dad dhanoo Dudublo ahoo sharaf lahoo walaalahayga iyo eheladayda iyo qaraabadayda ay ka mid yihiin, adi madaxaada ma ugu xadgudbaayi, mana ku ceynaayo. Dadka aa ka dhalatay dad ila dhashaa ku jiro, ma laga yaaba marna inaan ku xadgudba, laakiin adiga mooryaanka ah, ilmahaadii iyo macal xaaskii aad soo guursatay iyo wixii oo dhan aad soo abiyuustay, bulshada dhexdeedana aad fiiq ku dhex joogtid, waa ku fiiqa aniga. Codkiisa ila dhagaysta.
Dameeraha haddii aan la raran, ma aragtay, waa kibraan. Addoon adigu kibirtay, ma aragtay, la yaab ma. Wadaad jareerahoo joogtay, maxaa la yidhaahdaa, sida Allah marka mijaala wadaad jareerahoo fiyuus raadisa iyo kuwa Ilaahay ka dheeraaday, sida maxaa la yidhahdaa, naagtan Naciime la yidhaaho oo jiridha oo joogta Finland. Adduunka waxaa ugu xun addoon kibirtay. Dameeraha midda ugu foosha xun waxaa la yidhi markay dheragto, yacni haraatideeda lagama kaco, sida midaan gabadhan joogta oo gaalada iska dhigta gaal. Yacni naagtan ani ma garanayo, waa addoon dheragtay. Marka hore waa addoon dheragtay, la yaab ma lahan. Waxay raadine, yacni cadaaladaan raadine, bal yaa dirsaday xoogoo. Waa addoon adigu kibirtay, maaragtay, la yaab ma lahan. Inaa fiyuusay raadinaysay xoogaa, yacni subscribe yaray wadataa, wax daawaday inta weysay ana qandaraas nagu soo qaadatay. Yaa caqligaa futada ka gala marka horeba caqligeeda. Naagtan waxaa la ii sheegay Finland inay joogto. Lama yaabani, walaashay waa iga hadli kartaa. Jareernimadaa dhibtay ninka jareerka oo reerkeena sheeganayay. Marka jareernimadii u doodee gruubka gaashaanbuurtii danfara soo beegaray. Marka view ay rabtaa iyo inaan la dagaalamo. Ani kula dagaalami maa, qof dumar ah tahay, walow caqligu dabada kaa galay. Waxay gadaa ciyaalada Finlanday, Soomaalida ciyaalka ka gadaa, yacni xarash Soomaaliya haysaa. Waa jareer meesha kuwa Soomaaliya ka timidoo waa addoon afka Soomaaliga baratay. Marka horeba aan diinta haysaninoo seefta lagu muslimiyey, seefta oo Talyaaniga oo biyaha uga gudbi jiray, waa kuwa cuqdada qabay. Jareernimadeeda iyadu wayba qaran tahay oo jareer iyo jileec waxba isma dheera. Shiidle iyo jareer waa dadka sharafta ah la soo kornay. Marka addoontu wax rarta markay weyday kitaab, yacni waa kuwa webiga looga tillaabi jiray. Marka micnihii dameeraha haddii aan la raran, ma aragtay, waa kibraan. Addoontan gabdhahana waxay ku iibisaa la yidhi Finland, sidaan sheeko ku maqlay. Yacni dadka Soomaalidana way soo rufiyaan taa, maadaama ay jareer tahay oo Soomaaliya laygu soo gumaystay iyo waa laysoo kufsaday iyo ay ku imaatay meelaha Yurubta, Americays waxba ka oqooninay ka hadlaysaa. Waa daanyeer. Aniga addoon yahay bilaa caqligaaho, caqligu futada ka galay dhuucaadoo kaleete, sidaadoo kale layma soo iibsan ee asal aan leeyahay, seefna layguma soo muslimina, abka ab iyo awow aan muslimnimada yacni kuwii qaatayo oo shiiqaashu ay bartay diinta u keentay aan ka midna. Subxaana Allah. Marka daanyeer waaye, daanyeer waa kuwii xallihii sheegay. Marka Noocaada edabta daranoo wasaqda ahoo caqligu futada ka galay oo hadday dibad imaatana qof kale ismooday oo kaleeto, yacni annagu lama tirsano allahuma najanaa iyo inaan maxaa la yidhaha, laakiin waqtigay naga galeen 30 iyo ka badan, alxamdulilah calaa kulli xaal. Laakiin dad waxaa jecel aan kuu quurin libinta. Jareerkii ina Nuur Sambuur oo Danfar joogay, gaashaanbuurtii Danfar iskaashatadii aa soo ijaaray. Wiilkan ay raadinaya waa wiil qurux badan oo yaa iyada ka qurux badan, yaa iyada ka qurux badan. Marka wuxuu ula qurux badnaaday, yacni wiil fiicanoo qurxanoo adab badanoo wataa inay yacni waxay rabtaa inay gado filaanay, waxay ku gadaa layidhi gabdhaha iyo wiilasha iyo. Marka la yaab male xaajiyadan waxaa waaye marka horeba sanka weyna ii taagina lagaa yiri, subxaan Allah. Waxay ka xuntahay sanka weyna ii taagine, sanka weyna ii taagine, Soomaaliya kaa badaney, weli kaa suurad qurxooney. Kale istubradan oo kaleete inaan anigu ku dambaabo wallah waa qalad. Mana jecelnaa gabar Soomaaliya xataa hadday kob kugu dhufato waa ka tegi jirnay ama kugu candhuufto, laakiin nuucaasoo kaleete qurbihii ay inta imaatay waa laysoo kufsaday, addoonaan ahaay, jareeraa la idhihi jiray si sharci lagu siiyo addoontaaney dameeraha tan ugu foosha xuna waxaa la yidhi ugu dhuuso qormoon. Marka haraatideedana lagama kaco. Ina Nuur Sambuur waa jareer, iyaduna waa jareer, iyaduna waxay sheegataa qabiilo kale malaha, ilaa qabiilkii ka cara, isaguna qabiil kale. Anigiyo hooyada iyo aabbahay qabiilkaa ka hal qabiil. Dameertan meesha hadlaysa, dameertan yacni waa istubirad waaye. Waxaa waaye waa kuwa waa gawaadka yacni kuwa gada, maxaa la yidhaahdaa magaciisiga, la yaab ma laha. Yacni dameertaasoo kaleeta ugu talagalisay sito taskut, shut up, aamus, xir afkaada inin addoontaas dameertaasaa maxaa la caawa ah haddana dulum kale ila soo gasha. Laakiin dumarku uma jawaabe ee diya bono edab yeelaya nolosu wartaas waa quruntay, waa urtay, subxaanallah canabey. Yacni taasoo kale yaa u soo jawaaba. Safiyaa shaqadeeda taqaana, Safiyo, Safiya isku doonatay hayahe gada fog aarahiyeer laba jinsiyadoodan kala nahay. Jareerkii ku soo ijaartay bal halaha lacag uu ku siiyey rishwad qaadane laaluush xaaraamiyad yah xaaraamiyadaas istubiridda ah yani jiridaana bal addoontaa kibirtay insha Allah u jawaaba. Mar dhow yani waa wici doonaa nafta haddii gaartay. Muna cilmitaankiyo, I love you. Haa may dameertaa dhuusadeeda, dameertaa Nimco miyaa la yidhaha? Nimco yacni dameer dhuustay waaye, la yaab ma lahane. Waa saaxirad weynaatoo kale, saaxirad yacni waxaa soo ijaaray jareerka ina Nuursanbuuro ah. Yaa gabxa, yaa gabxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nin intaasoo cay ku hadlaaya meelna mala stupid iyo wuxuu sheegay iyo qurun iyo gabxe iyo gawaad, waxaasoo dhan all of them qofkii sheega oo adiga Daa'uud kow ma tahay. Af Soomaaliga iska sax. Naayaa, naayaa markaa dhehaysid cid walba naag uma ihi. Waa fahantaa umalaynaa. Nin kaa sharaf badan, kaa qiimo badan, kaa raganimo badan isku haysta naagtiisa ilmihiisa ayaan aniga naag u ah. Waa inaa fahantay. Bal arag sidaan hadda muu hadlaa, muuqaalkaana daawo, waa isla asagii leh, macnaha inuu xishoonaynin. Kanna waa asagi, aan daawano.
She gonna kill me?
Can you get that insurance?
Yeah, I will do that. So what's going on now?
She's standing over there for her
Chat with him.
No,
safety. Okay, here's the deal. I need you to give me the insurance. I understand you want to record, and that's fine. But at this point, you're just starting to argue with us, and you're asking everything that's going on.
No, I'm not. I'm not. Officer, I am not. Everything is recorded, and I am not. But I'm having anxiety.
This, okay.
I'm just, you.
And this can be a simple, quick thing, get you on your way, and that's what I want.
Absolutely. Yeah, I have to go. I have to go, but I have to go get it, everything. So are you gonna kill me? Are you gonna kill me?
No.
So because that's what making my anxiety, Sophia.
Why are you even saying?
Sophia, I have anxiety, sir. I'm just having like a PTSD.
That's fine. I understand. All I'm asking you to do is pull up a proof of insurance that's current.
Yeah. I am. I am. I am.
Okay?
I am. I'm gonna give you.
If you can do that, I would appreciate it.
I'm gonna give you. I'm gonna give you. So what? I have nothing. I have nothing.
How do you say your first name?
I will. Thank you. Thanks, ma'am. Thanks for being discriminated.
Discriminate uu ka cabana asaa muxuu ahay ooyin iyo xaar sii daadinayo waqtigaas xaadirka. Naag wadankeedii macnaha muxuu ahay gabar dumar ahoo wadankeedii wax u barato aasinaha u haysato, markaasuu xaarka daadinaa. Gaari 2 sano dhacsan uu wataa.
Markaasuu wuxuu ku hadlaaya aad maqlaysaa. Dadna wuxuu leeyahay annagaa soo addoomaysan jirnay. Xaggee ku arkay dad adi aa ka dhalato dad addoomaystay? Soomaali is addoomaysatay xaggee ku aragtay? Dad dadka boobay, dadka dhacay, dadka muxuu ahay mooryaan ku ahaa sidaadoo kaleeto way buuxaan, laakiin Soomaali is addoonsatay meelna kuma arkin. Marka ninkan mooryaanka ah, Soomaaliyay, waxa aad siinaysiin aakhir waa nilii haystaa. Midda kale, dad oo isku sheegaya inay culimo yihiin, lifekii asoo caytamaayo qof dumar ee macnaha cirdigeedii iyo sharafteedii iyo jinsiyadeedii iyo ciddii ay ka dhalatay caynaayo, qaar culimo isku sheeg ah oo walaa hore loo sheegaa layidhi muxuu ahaay hal xalaal ah nirig muxuu ahaay xaaraam ah, hal xaaraam ah nirig muxuu ahaay xalaal ah ma dhasho. Oo sababtoo qofka asigiyo xaaraanta ay ka buuxdo markuu yiraaho afkan ka hadlaa qaala Allahu tacaala dad u sheega waa been. Sababtoo waxa aad ducoynaysid ood sheekhnimada ku sheeganaysid qofkaan caytamaayo edab yeelo, cayda iyo muxuu ahaay waxa aad samaynaysid kuguma haboono. Calal aqal waa inuu qofka uu dhihi karaa wuu dhegaysana, wuu dhegaysana, wuu dhegaysana. Yaa duco rabo? Waa kuwii dadka furan jirayo yaa loo ducooyaa oo dahab bixinaya, yaa loo ducooyaa oo muxuu ahaay sijaayado bixinaya kuwii dhihi jiray. Marka kan oo kale qofkii wax siiyo wuu ku dambaaba. Ilaahay ka cabsada. Dad fara badan oo dhibaataysan oo gacmaha ka go-an oo lugaha ka go-an oo muxuu ahaay wadankii joogo oo madaafiicdaas iyo dhibaatadaas ay ka kor socoto, qof walbo wax baxsanayo ninkan haddii aad siisid aakhiri adduunya waa lagu haystaa. Waayo focuskuu rabaa inuu idinka wareejiyo, victim asaga uu iska dhigo. Dad badanaa ninkan victim u ah, dad badanaa u dhibaataysan, dad badanuu muxuu ahaay mooryaan ah. Waa wadanka markuu joogeen dadkii dadka soo dhibaateeyey, markay dibadaha imaadeen magacyada dadow ay ku yimideen, waa kan muxuu ahaay sidii oo kale wixii sii waday Ilaahayaa ka gooyey oo ku qabtay dunuubtii iyo dhibaatadii uu macal ilmihii uu dhalay uu ku hayay. Marka dadkan oo kale way fara badan yihiin. Dadka aan na aamusin karin, aan ka aamusaynin, oon muxuu ahay waqti walbana aan kasoo hadli doono waa nuucan oo kaleento ee rabo ummadda inay waddo qaldan ay ku jiheeyaan. Ka waran America dhexdeedu joogaa, saacadaan ku imaan karaa. America weligeed ma imaanin. Intaan diyaaradda aan soo saaranahay keliya iga xigto. Waa ogtahay no, waxaana waa kuu record garaysan yihiin, waana laguu bedelaa. Waxaan ku leeyahay digniinta ugu dambayso, haddii arrimahan discriminationka ee dadkii aad caynaysid oo jareer ku caynaysid oo aad rabtid adigana inaad America si qurux badan ugu noolaatid, may mugdi inaad sii geshid maahane, wallahi inaadan ka bixaynin. Waa kuu sheegay arrimahan haddaa faraha kala bixi weysid oo qoom dhan Ilaahay uu abuuray intaa waddankii ku dhibaatayseen. War annagiyaa weli diin isku celinayno, islaamnimo isku celinayno, soomaalinimo isku celinayno, xishood uu nagu jiraa ee isleh iyagiioo sii caytamaayo waddankeena dadka ku dhibaateeyey, hahda u keenay, markay soo dhoofeen weli kusii caytamaayo dadkii ay muxuu ahay magacyadoodii ay dibadaha ku imaadeen. Iska daa bal hadday ku noolaanayin, ayagiyaa is cuno, is dhibaateeyo, is riftaye. Haddii le ay ku kala nafisayiin dadkii ay kasoo qaxeen oo waddanka usoo baneeyeenna ay ka noolaanayiin oo balaayadoodii dhibaatadooda banaanka ila joogayin. Sababtoo ah ninkii soo gubtay oo wax soo xaday markuu halkan yimaado, waddan la dhisay, dadkiisii ay ilaashteen yuu imaana. Haddii uu dhac la yimaado waa laga goynaa, hadduu abuse la yimaadana waa laga goynaa, ilmihii uu la yimid hadduu dhibaateyn waa laga goynaa. Marka nuucan oo kale annagaa ka xishoonayno, markaas ayagii sii badbadsanayin ee weli ay wax sii wadaan. Okay, waa kula gubani, waa kula oyni, waa kuu qaylini, walaalayaalow ninkaan hal runtaadii markii banaanka ay soo baxday ee nasiixa lagu siiyo lagu yiri wiilkaan dhaaf inaad sii wadidoo annagaa addoomaysan jirni, annagaa yeeli jirni. Xaggee dad ku addoomaysatay? Islaamnimada dadka ku baray waa jareer weyne, dadkii af Soomaaliga ku baray waa jareer weyne, dadkii inaad qabaysatid oo isjida baratid ku baray, inaad isdaahirisid ku baray, ya biyo jiin webi lagu qabaysto meesha aad ka imaatayna bal fiiri, meesha beesha jareer weyne ay degan yihiinna fiiri. Yaa ku baray adiga inaad qabaysatid, inaad istijada qaadatid, in musqul la galo, in guri dhisan lagu xaroodo? Yaa ku baray? Yaa ku baray? Marka afkaa rabtaa inaad wax ka keentid, haddii aad waxnaha arrimahan aad joojin weysid, waxaan oo dhan iyagoo record garaysan caqibo kuu taalo wa arrinkan wuu kuu yaala. Jooji waay adig inaad jareer wax kasoo sheegtid, inaad ummad kalentood magacyadooda meesha aad ku joogtid aad wax kasoo sheegtid. Sabuulkay abuurtaan yaa lagugu barabixin jiro, meesha aad joogto lagugu keeni jiro jareer. Maanta markii aad soo dhooftay ee halkaan aa imaatay sidii oo kalaa rabootay, ma taalo, shaqaa taal, shaqaa taal, shaqaysa haddii lagu yiri maxaa u gubanaysaa ood ummadda u ijaafinaysaa ood u caytamaysaa ilaa hada daraja? Gaxba dadkay gadaa kana yeeshaa. Wale wiilka wax badan uu qarinayaa jiro. Markaan hadduu soo fadhiisto waa arki doonta. Ilaa wuxuu yiri wiilka hadal uu yiraa jiraa, xasuusta aabahay haddii arrinkaas aan sheeguu yiri waan ka boodaa yiri. Hadda Laakiin haddii aan sheego dadka dhan cadaaway u qaadayinuu yiri, xasiduu noqonaa. Timir maxaa la yidhi lafaa ku jirto halkaas, war waaweynaa ku jiro. Safiya kusoo gabagabeynaa ninkaan stupidka ahee liito. Markii arrimihiisa aan ka baxno, dad asaa u liito, macnaha qof dad ku caynaayo nool Ilaahay uu abuuray, addoon dameer kan ku caynaayo, adigana ibliisaa tahay. Ani markaan addoon Ilaahay ahay, adigana ibliisaa tahay. Ilaa yowmuddiinne addoon alloo aadane ah iyo ibliis dagaalaa ka dhexeeyo. Noo sheekada insha Allah. Haddiise arrinkan aad ku baxsatid, digniinta u dambaysan ku siina ani discrimination dambale adoo wadid car barahan bulshada, wallaahi dad ka soo cay oo beesha Jareerweyne iyo dadka muxuu ahaa liidiin, waa arkaysaa. Markaas waa arkaysaa intii in la eg qalbigaada uusaan u madooyahay, ummad Ilaahay u abuuray aad ku aflagaadoonaysidood, caynaysidood, cirdigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo wanaagooda iyo siday kaaga qurux badan yihiin aad maxaa ahay aad ku caytamaysid, mugdigaani mid lamidaa sii galaysaa. Wejigaada ma arkin, iskuma fiirini miya muraayad? Dadaa caynaysaa, dadaa caynaysaa, kaa qurux badan, kaa sharaf badan, kaa aqoon badan, kaa xalaal miirato badan. Ya ha runta walaala isu sheeginaa layidhi, beenaa u kaysan, been ayaa u qarsan. Muxuu ahaay Safiya muuqaal ay soo duubtaa eedan aan arkay, on kusoo gabagabeyn doonaa insha Allah. Waxay leedahay macnaha dad badanaa iga soo hadlay. Okay, dadkii kasoo hadloo dhan lama wada aadayo. Intee ii nugul miya? Macnaha intee ii nugul? Ma nugli haddaa moodayseen 90kii mala jooga maanta. Ha ma nugli. Taas inaa ogaatiin aaday muhiim u tahay. Maxa waaye qofkii inuu hurdada ka kacow, isfahmo, bal qof kale dad haba soo qabsado, ha soo hadlo yacni. Laakiin Safiyo inay isqarisay ahayd, iyadoo musqul dhexdeeda ku dhiijinaysa naasaheeda, cawradeedii, xabadkeedii oo dhan uu qaawan yahay, caloosheeda, iyo dad waxay ku ceynay madow, way isdaba qabanaysaa. Madowgaan jeclahay aniga, way kaa soo fakatay inaad ku caytantidaa rabtay, way ku suurtageli weyse. Labo, qabiil dhan oo Ilaahay abuuray, Mushuunguli la yiraaho, beesha Jareerweyne ka dhashay, ayaad waxaad ku caynaysaa ood aniga i leedahay macnaha reer goleed waaye naagtaas Mushuunguli ah. Mushuunguli waa mid kaa cilmi badan, kaa aqoon badan, kaa qurux badan, meesha aad ku nooshahay kugula nool si sharaf leh, xalaal ah. Markii horena shaqaysan jiray wadankii markii la joogay, meesha markay kula yimideenna shaqaysto, ilmahoodana heesto, edabna u nool. Ha Mushuunguli kaas waaye, wax la isku caaya ma aha. Macnaha naagta Mushuunguliga, alxamdulilah, Mushuunguli dad walaalahayga ee waaye, beesha Jareer Weyne ee aan wada dhalanay. Laakiin adiga dadka ku caynaayo ma isfiiris. Safiya, yaa Safiya, wax yaroo adi aa qabsan kartidaa kaa maqan oo kow qabeeska uu ka yahay. Dadaa caynaysaa musqul dhexdeeda, cawradaadii, xabadkaadii aad muxuu ahaa aad ku lisaysaa, naasahaadii aad dadka usoo duubaysaa. Hada darajaa taaganta, waxaad taagan tahay in muxuu ahaa aa aflagaadoonaysid adoo dadkiina u baahan. Shalay dadkii ku garab istaagay markii aad soo hadashood soo oynaysid, dad ma rabo aniga inaan soo caanbixi. Maxaa kusoo caanbaxday? Maxaa kusoo caanbaxday? Maxaa kusoo caanbaxday? Dib isu fiiri. Qofka macnaha markuu iska hadlayo waxaa la rabaa inuu wuxuu yani bulshada ay ku baratay. Maxaan kugu bartay? Maxaan kugu bartay? Waxaan kugu bartay macnaha weli hooyaa ahay, alxamdulilah, waa ku xishmayna, waan xishoona, anaa isla yaabaayo macnaha markii aan rabo inaan kuu jawaabo. Laakiin inaan dad soo caanbixiyo ma rabo. Oo maxaa ahayd adig aqoon iyo aqli iyo muxuu ahay garaad ah ummadda uga soo dhex muuqatay maa jiro? Waa may. Waxaa kasoo dhex muuqatay wax diiwaangelsan waa oo qoran oo yaalo oo historygeedu uu ku yaalo oo ilaa hadda daryeel iyo hool kaaga baahan inaad dad kusoo ceysid. Muxuu ahay naag madoow oo muxuu ahay guri weyn degan, gurigaan mataqaan inta dhisan keliya 150 mitr square ah, inta banaanka taalna 1000 wa iyo ka badan ya hectar aa lagu noolyahay. Meel weyn naag fadhiso, waxaa lagu fadhiyaa qof qof mataa ma degi karo. Marka inaa igu soo ammaantiday ahayd, alxamdulilah, aad tiraahid subxaan Allah, hooyooyinkan oo kalena Soomaalima ku jiraan, walaalay cashirada noo soo dhig sidaan ilmaha ku ilaashan laheen haddii ay noo soo noqdaan lacalla, si aan ku xifdisan laheen, sidii xataa iyagoo naga maqan aan fariimaha ugu diri laheen, sidaan ula sheekaysan laheen, cashiro inaan ku siiya ayaad isoo warsan laheed. Haddaa ogtahay qoftaan ah ma igu soo qaldanteen. Mashuungulina caay ma noqdo, waa dad kaa sharaf badan, kaa qurux badan, kaa wanaag badan, kaa nadaafad badan, ya kaa daryeelis badan, kaa xalaal cun badan, xaaraan weligiis aan afka gelinin. Waa inaad intaas ogaataa. Magacyadada kusoo wada ordeen. Ninkii wuxuu yiri fiita waraaro hee aa la yiri, ma soo fiirsaninoo yiri fudeeda isoo galay. America, America, America yaa joogahe dadkan qaatay oo wax bartay. Maxkamadii aan taaganahay haddaan naasaha lisooya, intaan taaganahay haddaan ka liso, oo howlahaasoo dhan aa daryeelkeeda ku yaalaa. Inta in la eg dad kaleento aa kusii discrimination kusii samayn kartaa. Mushuungoliga dadkaa qurux badan waa. Ma isfiiris? Muraayada ma joogsatid?
Subxaan Allah, afkeena wax ka keenaysiin. Ha, Ilaahay qofka wuu abuuri, wuu qurux badan yahay, laakiin marka qaarkeed asaa iskaga dardaraa oo hadduusan shanlaysanin, uu qabaysanin, uu wejiga dhaqanin, uu kareemo marsanin, oo fitamiinadii cunin, macdantii cunin, amino asidyadii dufinkuu u baahnaa, qaxuu dhahaa, wuu qalala. Sababtoo geedka kan la biyeeyey oo biyaha la siiyey iyo kan biyaha la siininba isku doog ma aha, iskuna cagaar ma aha. Marka Safiyo xoogaa walaalayna ciimooy, maxaana bari kartaa? Intaasaad ku egtahay adiga. Mushuunguli waddankay kula joogaan. Haddii aa warkaan aad sii wadid ee aad joojin weysidna, waddankay kugula nool yihiin, ayagaana shaqaysanayo. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeeniya iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.